Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Welibana waxay ii tahay subax, adna waxaan ku dabcan subaxay kuu tahay, waayo Soomaaliya 2 saacun baan kala horeynaa. Subax wanaagsan aan ku leeyahay. Muuqaalkana wuxuu kusoo gaari doonaa ayadoo duhur ama galab ay kuu tahay. Waxay kuu tahayba wanaagsan. Waa yahay, Fartuun Balbalaarka ayaa miiska noo saaran. Fartuun Balbalaarka saacadihii u dambeeyey waxaa la iisoo dirayey muuqaal la leeyahay Fartuun Balbalaarka oo tiri: "Haddaan lacag heli lahaa, diintan ka bixi lahaa, balaabalaa." Maxay sida waa tahay? Bal intaan waxaan anigu dhihi lahaa aan dhihin, bal horta muuqaalka aan daawado waxyar.
Qabiil kale sheegto, magac cusub baxsado, aabo cusub raadsado, hooyo cusub raadsada, danta igu qasbayso. Wallahi haddii la gaaloobi karo caawa waa gaaloobi lahay. Haddii la gaaloobi karo intaas $1000 lagu siin lahay, gaalnimada caawa ani waa gaaloobi lahay, diintana waa ka bixi lahay. Wallaahi bilaahi daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawa. Intaas $1000 nolosheeda aa ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawa, muslimnimadana waa ugu bixi lahay. Wallaahi jareer qabiil maaha. Waxa jareer aa ku sheegtaa qaladee. Qaliin inaa galo, qabiil kale sheegto, magac cusub baxsado, aabo cusub raadsado, hooyo cusub raadsada, danta igu qasbayso. Wallaahi haddii caawa la gaaloobi lahaa, nolosheeda inta ka dhiman.
Waa tahay, dabcan waa dhegeysanay Fartuun waxa ay ku hadashay. Fartuun Balbalaarka run ahaantii saaxiib aada isugu dhowaan nahay, waa gabar masaakiina, waa ixtiraamaa. Magaca Balbalaarka ninka u bixiyaan ahay oo markii ay social media kusoo biireysay ayaan asxaab noqonay aniga iyada. Qofka ugu horeeyey ee la kaftanto markay social media kusoo biireysay ayaana ahaa. Fartuun waa ay ficneed oo gabar masaakiina, caruurteeda iska korsato, iska kaftantay ahayd. Social media intaad joogtidna dhiiqa way kaa dhacee. Laakiin Fartuunay, gebi ahaanba anigu ma kugu taageersani diinba inay afkaaga soo marto ama sidaanoo kale a u hadasho. Waana dareemi karaa waxa kugu kalifay, waa dareemi karaa in arrintan oo kale aad ka hadasho waxa keenay, waayo Fartuun laguma aqoon arrimaha ceynkan oo kale ah. YouTube-keeda iska soo duuban jirtay, way iska kaftami jirtay, balse markii ay bilowday live TikToka inay la korto dumarkan aan xishoonaynin, aan waalid ceshto lahayn, ee habeen Ilaahay keeno ka sheekeeya cawrada ragga iyo dumarka, xubinta taranka ragga iyo dumarka habeen kasta ka sheekeynaya, ee waxay rabaan ku hadlaya, ee nolosha ka dhacay, marka aan arkay Fartuun inay live-afkooda korayso ee ula dhaqmayso sidii inay yihiin dad normal ah. Fartuunay, markaa dadkaas live-kooda koraysid, soo ma ogid inay ku daawanayaan dad normal ah, hooyooyin, gabdha yaryar? Kama fikiraysid markaa dadkaas soo dhisaysid? Anigu markaa ayaan arkayba Fartuun in meel loo wato. Fartuunay, gabar masaakiina tahay. Anigu mid baan ku leeyahay, midaan ku leeyahay waxay tahay, waan ogahay qalbi ahaan inaad gabar wanaagsan tahay oo gabar fiican tahay, balse midaan ku leeyahay waxay tahay, dadka bini-aadanka qaar qof ahaan qofkaa tahay way bedeli karaan, dabeecad ahaan qofkaa tahay way bedeli karaan. Live-afka aad koraysid ka fiirso, waayo Balbalaarka dadka maanta joogo caanimaa ka wada luntay, waxayna aaminsan yihiin adiga hadduu jab kugu dhaco iyaga inay soo caanbaxayaan. Khalad yar oo kaa dhaca la wada raadina. Intaysan Balbalaarka gaalnimada iyo waxaa ka sheekeenin, waxay ka hormarisay haddii, yacni waxay ka hormarisay haddii. Anigu lama qabo in gaalnimo ay afkeedaba soo mariso. Waa qof islaamnimo ku dhalatay, waa qof nasiib badan. Yacni inay afkeeda soo mariso oo si kastay u caraysan tahay iyo si kastuu stress u hayo inay halkaa afka ku dhufato, anigu ma qabo. Laakiin mid aniga ma jecli dulmiga. Dulmiga wax fiican maaha. Soomaalidana inta badan waa u fiirsaday, weliba shacabka ma ah, dadka caanimada u waashay, caanimaa loo waashay, dadka caanimaa wada waalaysa, mid futadeeda ka sheekaysa, mid ayadoo lewaal ay qabaa live intay soo gasho xubinta taranka rag iyo dumarka ka sheekaysa. Waxaasoo dhan aa gabadha masaakiinta ah waxay ku wada farxayaan Fartuun Balbalaarka oo hal mar dhulka gashay. War bal hadday gasho, wixii loo qoray maadaa helaya? Waa adigan ku faraxsane oo TikTok kula soo ordaaya oo dadka ku diraaye. Fartuun Balbalaarka followerskay haysato maadaa helaya? Waa maya. Fartuun Balbalaarka ma noqonaysid.
Hadday booska kaaga baxdo, adiga ma soo geli kartido, Fartuun Balbalaarka ma noqonaysid. Waayo ay ugu wada faraxsan yihiin, ay ula wada ordayaan, ay u aflagaadeynayaan gabadhan? Hadda waxa afkeeda kasoo yeeray, yacni in yar xitaa dhegtooda kuma soo dhacayso. Waayo isaga dabaalinayaan? Waxaan kasoo wada hadlaya anigu shacabka kama hadlayo, dadkan TikTok soo wada fariistay, videoyadiis kasoo duubaya ee iyada ku dhigan ayaan ka hadlaya. Anigu lama qabo oo Fartuun Balbalaarka si kastuu stress kuu hayo in halkaa afka a ku dhufato. Sister, adigu laftirkaaga ma ahayn, maba ahaynba gebi ahaanba, ma lama qabaan ku iri. Laakiin mid waxay ka hormarisay haddii la gaaloobi karo. Yacni intaa idima muuqato miya? Waay horta dhinaca xun ah wax uga fiirisaan, idima muuqato haddii la gaaloobi karo inay tiri. Yacni haddii ay dembi ahayn, easy ay tahay oo diinta inta laga baxo diin kale la geli kara camal ay ka wadaa. Haddii la gaaloobi karay ay ka hormarisay. Yacni hadalka markay bilaabaysay waxay ka hormarisay inaan fiirisaa waa muhiim. Haddaan lacag heli lahaa waa gaaloobi lahaa kamayan bilaabin, oo waxay ka bilowday haddii la gaaloobi karo oo ay banaan tahay, macnaha ayan dembi ahayn. Marka intaa hadda anigaa arkaayo, waay ay dadkan uga muuqanin? Waay maxaa waaye dadkan caanimada ka dhuntay oo wada kabiixaya oo saas u wada ordaya? Waxaan dhaha ma aqaano. Yacni sanadkan hadda aan ku jirno, TikToka su u yimid balaayaa noo timid. TikToka su u yimid balaayaa noo timid. Dad soo wada kacay oo afka wada furanaya. TikTokana waa aragteen in lagu daawado qiimo kuma fadhiyo. Jaa dhowr kunaa daawanayso, qofkii caan waayaba wuu isqaatay. Dadkii uu follow u ahaa durbu wuxuu ku bilaabaa unfollow inuu dhaho. Yacni markuu soo baxayay ummad Ilaahay oo intaasoo kun ah aa follow ahayd, moogtahay? Labada qof uu caynaa xoogaa kumanaa qofaa daawanayso, caanu ismoodaaba. Dadkii oo dhan unfollow soo wada dhahaa, wuu kusii soconaa. Maalin maalin ka dambeyso qofuu caydiis usoo fadhiyaa. Jaa waa isqaataan ku iri, caan caan dhalo isku haystaa. Gabadha maskiinta Fartuun Balbalaarkana, run ahaantii Fartuun Balbalaarka aniga waxyaabaha qaar kuma raacsani, oo naagaha aan xishoodka lahayn iyo markay lifeka la saaran tahay oo waxay rabaan iska dhahayaan. Maalimahan iyada naftirkeeda way ka badbadinaysay oo waan ku canaananayaa waxyaabaha qaar. Fartuun Balbalaarka awal laguma aqoonin. Yacni commentiyadan "Fartuun Balbalaarka weji ma leh, Fartuun Balbalaarka weji ma leh" intay aragtay ee iyadana iska sii waashay xoogaha, kuma raacsani, waan ku dhaliilayaa. Oo waxaan leeyahay Fartuun Balbalaarka, annaga intaasaan social media ku jirnaa, xubinta taranka ragga iyo dumarka caadi anagoo afkeenu dhahan welina lagama hayo. Maxaa noo diidiyaa kor nagu haya? Waa dhihi karnaa, laakiin ma rabno sida dadka qaar inaan noqono. Fartuunay, adigana ka fiirso social mediaha, dadka aad lifeka la koraysid, dadka nolosha ka dhacay, dadka aan nolosha rajada ka lahayn, dadka dhiiqada ah oo bulshada dhiiqada ku ah. Xoogaha adigana intaas limit u yeel oo tala ahaan weeyaan, tala ahaan aan kuu siinaya, maadaama dadkii hore social media aan isla nahay, maadaama walaalka aan ahay oo magacan Balbalaarkaba ninka kuu bixiyey aan ahay, oon iskaftan naqaano, oon cid kasta aan kaaga dhowahay oo social media joogta. Dadkaan caanimada u wada waashay oon la aqoonin ayaa adiga lagu yaqaanoon reaction kaa bixi jiray. Fartuunay, anaana xaq kugu leh maanta inaan talo ku siiyo oo walaalka ahaan talo kuu siiyo. Adigana kabadbadiska jooji aan ku leeyahay, adigana kabadbadiska jooji, hooshaadana wado. Waa King CK oo idin leh aabo seefta galka iga baxsan tahay. I am ready. Maxaa cunaayaan taaganahay? Let's go.
Kaga daba, kaga daba, kaga daba, kaga daba, kaga daba, kaga daba.